Xadiis thani cashar, xadiiskii 12aad, ruwiya mayla weriyey can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra mayla kuriyey. Qaala Abu Hurayra may ka goolay: qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasulsha may ka goolay: min xusni islaami lmar'i, qof islaan shay wanaag shay may kumid aha, tarku tarkulmari, qofka kutabaw shay, ma shay-an shay kutabaw, shaygaasoo laa yacni hiya, maragi ningasadaan, hi shaygas ningasadaan. Xadiithun hada xadiithun waay xasanun, darjadiis hasan eh. Rawaa ma yuriy xadiiska Tirmidiy, Imaam Tirmidi, wagayru gayru Tirmidi, Tirmidi keer shay wuri, haakada sida tan yan wuri. Alxadith athani cashar, xadiiski 12aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra mayla kuriyey. Qaala Abi Hurayra ini ka goolay: qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasulsha may ka goolay: min xusni islaami lmar'i, qof islaan shay wanaag shay may kumid aha, qofka islaan shay wala kuwanaagsanaadaw may kumid aha, tarku tarkulmari, qofka ini isku tabo, ma shay-an shay kutabo, shaygaas oo laa yacni huwa, maragi ningasadaan, hi shaygi ningasadaan, shay so dan ininka jarna adunya, dan aakhir ininka jarna ini kutaba ye islaan shay wanaag shay kumide waay qofka wanaag shay. Xadiithun hada xadiithun waay, xadiiskaas oo xasanun, darjadiis hasan eh. Axaadiis manaha iibsamaayana, haano saxiix waay, haano xasan waay, haano daciif waay, yani saasaan iibsamaaya. Kalkun xasan marki laleyi, darjadiis manaha wali saxiix reed hakumara, wa kulu ma can rutbati lxusni kasur fahuwa saxiix, yani wa kay saas waay. Manaha walxasan lmacrufu durgan wagadad laka, yani wa kay masalan may lere, walxasan lmacrufu durgan wagadad rijaaluhu laa ka saxiix ishtaharada lere. Manaha sidii saxiix oo kale rijaalisa an hayna, walaago yar hoosaa ku jaran rijaali dadka xadiiska weriyaayan la fiiriye. Hooba dadka xadiiska dadka weriyaayan dad oo saxiixnimadiyo meelinka saray sideersinyin, xadiiska markaas saxiix waaye laley. Hooba dadki faylayino, dad faylayino, laakin dadki in horey indeerane walaago yar hoosa ku jarangna, xadiisyo xasan a laley. Hooba dadkiyo hay dhong luwaayona markaas, wa kulu ma can xusnati lxusni kasur fahuwa daciif, wahuwa aqsaamun kasur wa. Hooba saxiixa kunagado, shuruudadii saxiix luwaayo, shuruudadii xasan luwaayo, markaas xadiiska reedahan nagade, daciifa sii nagade waay. Kolkan xasan saasa lanjeed, xasanun wanaagsinyi siredi me darjadiisa xasan ew, darjadii xasan adeersinyi. Rawaa ma yuriy xadiiska maqbul waayo, haddii saxiix ama xasan dhegdon xadiiskaas maqbul, walka camal fale. Rawaa ma yuriy xadiiskan Atirmidiy, Imam Tirmidi ya wuri, wagayruhu gayru Tirmidi, Tirmidi geyr shayna wuri, haakada sida tangan wuriyen, Abi Hurayra o dhan ka wuriyen wa. Manaha islaamka wanaag shay, yani tarkuhu ma laa yacnihi, khabara nagdaas, yani min kamaali lislaami, min kamaali islaami lmari, qofka islaan shay kaamil nagashadiis, wa itimaamihi tamaami islaami, islaan shay taam nagashadiis, meelika kaamil nagdaw ana ka taam nagdaw, may buaha walistislaamu liaxkaamihi, axkaamta islaamkana langhingaansamo, tarkuhu tarkulmari, qofka ini kutabo, ma shay an kutabo, laa yacni huwa, maragi ningasadaan, himaagi ningasadaan, ey ma shay an kutaba, laa tatacalaqu cinaayatuhu gasashay bi bima magan katacalugn, waladiba dan kulahayn, qoolay haada, ficilay haada, inad kutabtu. Macnaaga may buaha, yani insaanka min alumuuri ma yatacalaqu bidaruratin fi xayaati insaanka may bua walaagosunkumeera maana jaran, nololis an baan nololis waay, salaamadiisu aakhira kabadbaade saasu masalan. Kalkun wala ada suubiyaas ama wala ada kahadalaas wal oo salaysano oo shareecad ogolaa, adina dankinka jarto, addunya dankinka jarto, aakhira dankin jarta haade, ama wali intaasoy dhaafsan oo yani wa kay masalan ba wali oo maala yacni haddii ad kureebtoonto faido badan ahelaas. Faida iktasara alinsanu, insaanka hadi gaabsado, calaa ma yacnihi, wali usan gasadaw lay ka gaabsado oo min alumuuri aramiyaale, salima, badbaaday, min sharin cadiimin ku badbaaday waay. Wasalaamatu min ashari, shar ad kubadbaadon, khayrun, khayr badan, khayrkaas oo kathiirun, fara badan waay. Salafu saalax bacdisho meeri jareen: lanki ogaado kalaam shay ini camal shay ay ogaado, qala kalaamuhu, kalaam shay yaraade eraayan, ila fi ma yacnihi, wali usan kumeer maana mahayn. Kalaamka may lafade ini camalka kumid ay ad ogaato mana. Lanki kalkun kalaam shay ini camal shay ay ogaado, kalaam shay yaraade, wali usan gasadaw mahayn. Waman sa'ala, lanki su'aalaw, cama laa yacnihi, wali usa dan ninka jarna su'aalawna, samica ma laa yurdihi, walan rilgeliyaana dhege.
May leray xadiidkan kan e min jawaamic lkalimi, kalimiyaalka kulmiyaayan rasuulka hadaliyaalshay wal kulmiyaa kumid ay. Wa huwa mima lam yaqulhu axadun qablahu. Rasuulkan hayna lankale haqdhaanka gooli mal aragne leri. Rasuulka len horey sala allahu alay wasalam lanka goolaw. Oo yani saasu masalan. Oo wala ad suubiyaas may la faday wal dankinka jarta addunya haatoy mis aakhira dankinka jarta. Ini haadaan lan baahanyi mana. Wama qawluhu yani saasu masalan. Xadiidkan Imam Algazali raximah llahu meeri jaray, calaaju tarki ma laa yacni, wali dankinka jarna kutabawsha daawadiye maybua, yani an yaclama shaksig ini ogaad ana almawta bayna yadayhi. Walba dankinka jarna hobad kahadala faday samey fadi, ogaa horta moodka ini horta ay. Wa anahu mas'ulun can kuli kalimatin tahay takalamu biha. Ogaaw kalimo kasto ada kahadalon ini aakhira lakawarsado doon. Wa ana anfaasahu, neeftan ada koo bahaaso hanagdahayto bahaytona, ra'su maalihi, qofki ini ogaado. Ra'sumaalka neeftan kaxisaabtan bilaash ay meelon kaba banay mana. Wa ana lisaanahu, lisaanka carabka kiidana may ogaadase shabakatuhu, qofka shabakadiis ineeta. Yaqdiru cala an yuqtanasa, ini la ugaaradoon awood biha alxuur lciinka ugaaradaw markoona yani saasata. May buaha lisaanka afka walaha kubahaw. Shabakadi goleyta landhikaay dabanka leeraay oo kale may ka awoodase inaad ka ugaarato xuurulciin ka ugaarato afka walaha kubahaw. Afka walaha kubahaa jinada ka galaas xuurulciinka umbaaradaas. Kolka ini ad halaayto afki wali ha kubahaay wal hun adan biid dhini kale an laabto. Wal oo mala yacni e adan laabto afki ka oo ad hadalka afkaha kubahaw. Jina ka kasbada fatay, xuurulciin ka kasbada fadi. Ini dhini kale oo mala yacni adan laabto geeka hadal mala yacni kawada khasaare eedan cad waay. Khasaare eedan wiin waay lilay mana. Yani may kale saas oo kale eri jara Imam Alghazali, xaddu ma laa yucnika fi lkalaami. Wali ada ninkasadaan ini ada kahadala sohontiye may bua an tatakalama bima low sakata canhu lam ta'sam wa. Ini ada kahadalo low ad aamusu fadin demba ufan. Sohontiye saasalka kase. Mala yacni lay maaha. Hooshu magarta ma demba ufadi maya. Hoob hadalon, yani saasu masalan. Oo xaaladaas ima alnadan dhibtoodan. Kolkan shayga mala yacniga e inaad isku ilaalid yalan baahanyi. May leray, ina kula kalimatin fi ma laa yacni. Kalimo kasta oo mala yacni ad ka hadala, yuuqafu calayha alcabdu, adoonka, fi laakhira khamsun, shan tooki lahan surumiye. Kalimo kasta oo mala yacni eh, oo ad addunya ka hadala, oo danga addunya kinka jarna, dang aakhira kinka jarna ad ka hadalaas, shan tooki aakhira laakin surumiye. Oo xisaabtiyana dheeradaas, shidadiina dheeradaas, oo yani waa ka hilibka hata la dhalaalayo, qalbiga la dhalaalaw, xasaraad ada dhon lagogohaas shan tooka eh. Tan horeyt may bua may lakeray, lima qulta kalimata kada. Ada kalimada sidi sida haytay hanun ada aadin aragaasi, mayn ka hadalaasi alili. Akanat mima laa yacnika, akanat mima yucnika, danga kulahaytay mayn hadalaasi, su'aalo walku su'aale. Tan lamaad may ba lakeray, hal nafacatka kalimadi ka hadalay he, kalimadi mala yacniga ada ka hadalaasi addunya roogdi he ka anfacday he, ida qulta haddii ad kagoli walakin tarte yalakere mana. Tan sedaad may bua, hal daratka ka dhibtay, low lam tafcal taqulha, haddii ad ngarafana dhibaki derifaday, may ngarti salakere mana. Tan afaraad may bua, hallaa sakata aamustid, mala yacnigaas ku aamustid, farabixta kafaidi faday asalaamata min caaqibatiha, iribtiya wa salaama kabadbaado kafaidi faday salakere. Tan shanaad may lakerey, hallaa jacalta weelid makanaha, kalimadan ada ka hadlay oo mala yacniga e boosye, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allahu wallahu akbar ertid, faganimat biha hawaabaha, hawaab shay ganimoysado faday, ajar badan hele faday salakere mana. Kolka may fela mala yacni inti kada fad ilahay digrishay ba yaala digrig ilahay. May yani saas oo kale eraayay Xasanulbasr may lakuriyey. Qaala meray min calaamaati icraadillahi, ilahay jeesashadiis calaamaadsi can ilcabdi adoonku jeesadaw calaamad lakakasaw may bua, an yajcala ilahay ini weelo shuglahu qofkaas mashquul shay fi ma laa yacnihi ini weelo. Hoob qofkan mashquul shayba mala yacni lay wakti shay kadhamaayaw, lang ilahay kujeesadi lang kusuga calaamad daliil mana. Yani kalaamu ahi Macruf lkarki sheekho leeraay ma eri jaray, kalaamu lcabdi adoonka hadal shay fi ma laa yacnihi, walusinin kasadna kahadlaw khidlaanun khasaaro min allahi tacaala ku ahaatiyo seeraay. Ahi yani wa kay masalan saasu. Malik binu Dinar raximah llahu tacaala ma eri jaray, ida ra'ayta qasawatan fi qalbika, qalbiga haddii enjegnaan ku dareento, qalbiga oo kheyran fadaane enjegenyi ad aragda, walacfan fi badanika, badankana laciifay ad aragda, Wa xirmaanan fiiriska irzaagda la hoojiyay lako cariiri ad aragda, faclam ogaaw anaka ad qad takalamta adi ka hadali fi ma laa yacnika eray mana wal maa laa yacni ada ka hadali, saasa dhibaatadaas kangadhidi. Taasu kolka yani maalaa yacnigaas ini laku dhoorsado oo yani aimada dhon iska raacsanyin rasuulka ninin sheegay sala allahu alayhi wasalam. Ahey, may la sheegay masalan saas oo kale Xasaan bin Abi Xasanaan lankuleeraay iyo may maray gurfudo qawlado iya mari. Markaasa may leeray ha gurfudun tan emela dhisi, mata buniyat sheeko gurfudun emela dhisi ya leri. Uma aqbala cala nafsihi, usuba saas eri naftis ba meeray ha ahi, faqaala meeray mata buniyat tangna emela dhisi sa eri. Markaasa naftis qaabilay, waqaala meeray ya nafsu nafsoy tasalina isuaalase cama laa yacnika, wal dankinga jarna warsadaas eri mana la ucaaqibanaka bisawmi sanatin aki cigaabeeri naftitisa laadalaay mana wal dankinga jarna sartan emela dhisi may kufadaas eri may warsatan tan ay warsati maha mala yani ay warsadahayte dankinga jarna hal sini ki cigaabeeri soome fasamaha waana soome leri mana. Dadki hor si ona mala yani kadhoorsanaayen. Ay Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo rajulko wacdi, markaasa may ngaray laa tatakalam fi ma laa yacnika, wal dankinka jarna nka hadaloy. Ahi yani waa kay saaso wa ahi wactazil caduwaka, wactazil fogaaw caduwaka odowkana ku dheeraw, waxdar isku jar sadiiqaka alamina hataa widaayka aaminkan isku jareeraay. Walaa amina ila man yaksha allaha tacaala, lang la aaminaw ma jar lang ilahay kuobsadaw maahin. Walaa tamshi maca alfaajiri, lang dhaalime in la socotoy seeraay, fa yucalimaka kabaro min fujuri faajirnidisa wal koo barey. Walaa tatalichu andaalac siidoy lang oonayaw faajir e calaa sirika andaalac siidoy mislan sirta inin sheegdoy wa. Walaa tushaawir fi umuurika in lashoortoy ila aladina yakshawna allaha caza wajala, ilahay han kuobsadaayan laylashoor waay seera jari mana. Luqmaan Alxakim lanko leeraay calim odoon saalax hay maylang eray ma balagaka bika ma tara ma nara wale wala una aragahayn may ka deerti walaagan intan qiime ilahay kasi may ka deerti ler yuriduna may lajeedan alfadla fadlagan ilahay kasi may ka deerti. Qaala meray sidqul xadiidi sheekurumaad wa adaa lamaanati amaana gudusho wa tarku maa laa yacni wala niningasadaan kutaba intaasa ilahay fadlagan i deerti eraay. Rajulko Axnaf binu Qays may ngaray raximah llahu tacaala, sheeko taabici haay Axnaf binu Qays eraay may ngaray bima sita may siidka nagati calaa qawmika eri Axnafo ad qoomka may siidanka nagati walhaal anta acwaru ilooshato mana adoo sudan suru doronta iloshata waana qoomka dhonga siidin atasa siidka nagati leri. Faqaala lahu may ngaray ha bitarki ana kutabawke siidka nagadi min amrika amarka kutabi maa laa yacni walan danjar dannininka jar kama canaaka min amri ma laa yacnika, kama canaaka sida kingasadaw min amri ma shay oo laa yacnika na kingasadaan. Yunus bin Cubeyd lankoleraay meeray tarku kalimatin fi ma laa yucni ma laa yacni kalimalinto ila kutabiya afdalu fal badan min sawmi yawmi maalin soonsha kufal badan seeraay mana ay yani saasu masalan ahi awalu man yadkulu calaykum rajulun min ahli ljana maalinto rasuulka sala allahu alayه wasalam ayl kuriya meeray may hasin gala doone ahi lang oo rajul oo ahluljana e ka awalu man lanka kowta sin galaw lang hasin galeeri lanka kowta sin galaw lang reer jinaada weri mana. Markaasa ma hagalay Cabdullaahi binu Salaam hagali, markaasa dadki dhong unsurumeg an sheegan arantiyadahayti. Markaasa merena akbirna biawthaqi camalika fi nafsika, camalka kan lanka kal sugnaash badinyi nafta oo qiyaama makamooda sadatin in sheeg bu. Qaala mere ina camali la daciifun, an camal fayla magawari camal fadon oo saase magaba awthaqu ma arju bihi, laakin wali ana lang rajeeyaw kan onayaw lanka kal sugnaash badinyi maybua salaamatu sadri hebadkay oo nadiifaada lamba xigdi ingiliyaan esedo galbiga ingiliyaan i wa tarku maa laa yacni weri maa laa yacni an kutaba amadahanas ama badbaadasi islaa saeraay mana. Imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu horta xadiid ba nifilan, laakin aimada golshon yoon wali ka goolen walan baahanyi yoon yani waa maalayacnigaas ku hadleen. Rasuulka ba dhamaay war dhamaanti sala allahu alayhi wasalam islaamka aimadii kalen iyana saasa rasuulku daba galen yoon wali sheegen la maayo tan rasuulka ba nifilan sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka meeray sala la imaamu Shaafici meeray halaatatun tazidu fi lcaqli, sed walhaad caqliga ka ziyaadas mujaalasat lculamaai culmada ilahay lalafadheed aqli kinka ziyaade cilmi kugaadaas cilmigaas aqliga kinka ziyaade. Tan kel wa mujaalasat saalixiina dadka susuban lafadheeshadi on caqliga ka ziyaade. Tan sedaad wa tarkul kalaami hadal kutabta fi ma laa yucnaa wala ningasadaan hadalsha kutabtoon caqliga ka ziyaade eri. Wa qaala aylan meeray man araada an yunawir allahu ilahay lankini nuuri galbahu galbishay nuuri fadaw falyatruk alkalaama bima laa yacnihi hadal maa laa yacni elay kutaboy galbaga hoob ilahay nuuri fadaas waay.
Kolka maalayacnigaas oo dankinka jarn inaad kutabto lambaahanyi markasta, yani saas waay. Ahey, wahay, may ba xadiiskan kan e xadiis oo cadiim e asal wingu nafta edbiyowshay kasugun lasaafagareeyo nafta wal al wali radaaile wali nusaangay lakureeb waliba onayo yani faidakinka jarna nafta kureebto lambaahanyi mana. Ahey, wakad akada almusanifu, musanifka may kugaade minhu anahu yukrahu ini lakahadaw. Xadiiska may lakugaade eray an yus'al arajul qofka ini su'aalo walkahade leri fi ma daraba zawjahu, zawjadiis wala intumi mal warsadaa leri mana. Ahey, ima yani saasu masalan Ibn Lcarabi ma eraaye min amraadi nafsi, nafta jiryaalshe may kumid aha oo ini la daaway waajib ata rajulka ini falo khayran fal maca bacdi banihi duna bacdin masalan oo awlaadis gaara khayran suubiye han kalena kujeesade naftiya jiri waayari mana. Yani mala yani waa kay saasu masalan oo kalku mala yacniga eed iyo eed lanku dhoorsado iyo rasuulka nin cadeeyahay islaamka wanaagshay may ka jara ini mala yacni kutabtuwa. Xadiithun hada xadiithun xasanun waay rawama yura xadiiska Tirmidiy wagayruhu gayru Tirmidi, Tirmidi gayr shayni weriyay haakada sadatan iya an weri manaha mawsulan aka weriy. Warawaahu gayruhuma, Tirmidi iyo nayo yani Ibnu Maajah keyrkoodana weriyen mursalan aka weriyen. Walitisaalu yuqadamu cala lirsaali ureed lanka mursal kuweli, lanka onayo mutasil kuweli, lanka mutasila ziyaada dheeraade gabkaasa hadal shel marisiye. Alxadis thalith cashar, xadiiski 13aad, can Abi Hamzata Anas ibni Malikin radia allahu taala canhu khadimi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasul shay khadim shay hay, qaala may ka goolay khadimkaas Anas e, qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasul shay may ka goolay: laa yuminu axadukum, axadkin marumaaya iman kamila malku helaw, xataa yuxiba huwa axadka inti kulijeeladaw liakihi akhi laxadi, axadka walaal shay kulijeeladaw ma kulijeeladaw yuxib laxadu axadka jeeliya linafsihi nafsi laxadi, axadka naftis la jeeli, naftatida wali la jeeli inti oo walaalka kulijeeladaas imanka makamilowlewa. Anas bin Malik khadimi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasul shay khadim shay hay Abi Hamza iya kuniya lankuweli, nabagana kuniyadaas mbi sala allahu alayhi wasalam Abi Hamza. Hamzada may bua wal dhinaan hol gurudaw kana lianahu kana yajtani gurudaay baklatan bakalo yuqaalu laha Hamza lera gurudaay likowniha kanat xaamizatan dhinaaw haytay fiha xumudatun dhinaaw iya kasugnaatay. Abi Hamza markaas saasa lambi aadisna Umu Suleyma leraay Abu Dalxi guursadi marki Malik awshay Anas awshay dhimadi bacdishe iya guursadi. Mayl kale la sheegay inis weydiisaday aadis intiisun islaamna markaasa meertay ama ini an fika, ama ini ana fika laraagibatun ana ka fade warti gurka aniba fade, wama mithluka yuradu ad mithlka malnagaw, walakinaka ad rajulun kafirun et wa ana imra'atun muslimatun ahaa mi guursado korto erti, laakin gurka madiidi fadne laakin gaal eto oo kalku may kashukaansadahayte ha inis ha islaam daraadiye. Fa in taslama erti haddii ad ha islaamtoob fadalika mahri, islaamkasa mihirka i hata walkalma kuwarsadaw, laa asaluka gayrahu gayr alislaami erti. Ha islam, ha islam gaal mihidi ha islam lay oo ha islaamta mihir kale hata mankingnagda erti guursadaas wan. Fa aslama Abu Dalxa sidi haka islaami watazawajaha lere. Kalkun bilaamay oona zoojka yani islaam saasu qofka megal haadoy bilaan haadoy diinti dacwad wala ingobdo kor ingobdo lan baahanyi mana. Bilaamay taas oo Umu Suleym e zoojke islaamkiya hagilidi waa kay ay gursad fadaas ha islam leerti mana hata mihir makuwarsadaw. Kalkun taas naftiya wala gobdo korto qofka islam hagilido hajid wal fade mana. Kalkun yani saasu reed masalan arishe oo Anas e marki oo nayo rasuulka sala allahu alayhi wasalam Madina seedi oo khaadim ngabna aragdi ye yani waday ha unugi Anasa waday rasuulka anjeyte meertay rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam unugun kan e unug dhugle wahankin khaadimoy ahay ku aqbali rasuulkana sala allahu alayhi wasalam. Markaas may jaray Anas 10 sani jari ama waab ku yaraayo la sheege rasuulka khidmadiisa ka daaim ilaa rasuulka dhimadaay 10 sani rasuulka khaadimay 20 Anas marki jarin rasuulka dhimadi meeray khadamtu nabiya sala allahu alayhi wasalam 10 siniin, rasuulka may ing adeegay 10 sani ing adeegi wayurwa 9 siniin wal weriye saas atana rasuulka si infaylahay sala allahu alayhi wasalam. Fama qaala nabiyu li an maing erna lishayin shay facaltu ana fali hu shayga lima may facalta an falay hu shayga fali hormi ernuwa walaa lishayin shay taraktu an kutabi hu shayg lima may tarakta an kutabti hu shayg kutabtin hormi erne eri. Wa kana yani wa kuntu waafiqan asub lma biyo inshibaay ganyaasha inshibaay madishay yani waa kay masala mahin kor weelay. Markaasa may yaray alaa ucalimuka ka barey halaata khisaalin sid walhadoodka intifaacas ka barey ibar eri rasuul Allah ade awke ki furudey. Rasuulka meeray mata laqita min ummati axadan umudaylan kumid haddii ad lakulunto fasalim caleyh assalaamu calaykum dheh yadul cumruka yadul cumrigaa dheeraday lambad lakulunto assalaamu calaykum dheh cumrigaa dheeraday.
Waida dakalta baytaka, guriga haddii ad galaason, fasalim calayhim, dadki dirooga salaam, yaksur khayru beytika, guriga kheer shay badaday. Idoobseedaas asalaamu calaykum dhe, ehelka salaam wa kheerka, ehelka kheer shay badaday. Wasali salaat alduxaa, salaat luxya tukoy, yani fa inaha salaat lawaabiina, han ilahay nagdaayan alabraaru baariyaalka, alabraari baariyaalka salaadiyo waa sa rasuulka yariyo sala allahu alayhi wasalam. Ma eray rasuulka? Mayn khadimay 10 sin, fama sabani qad, weligay may mi anaanane, mi man itungneeri larbatan, mani hororneeri, wijina mi ing abusneeri sala allahu alayhi wasalam. Ahay yani waa kay saasu masalan amar anu si ahay anu suubi yareen ku gadaal marin, mi dagaalnima gadaal martimi yarna. Ay fa in atabani axadun qaala mer ay haddii rasuulka milbakin diray mehen dayti qofkal yarona, dacuuhu kutaba walaw qadara allahu shaa kana erjari, dacuuhu kutaba walaw qadara allahu shayan, ilahay haddii shay doon kana shaygaa saraysa erjari waay. Marki dembe marki gahay intaasin an khaadimaay ya maalinto aadis meertay, rasuul Allah, unuga oo Anas e, khaadim yarowka Anas e, ilahay intugu, ilahay in duaay intugu waay. Markaasa rasuulka ma in duaay sala allahu alayhi wasalam: allahuma aktir maalahu, ilahi maal shay badi Anas, wawaladahu awlaadis badi, waadil cumrahu, cumri shay dheeray, waadil cumrahu, wakfir dambahu, dembi shayna dhaafsa eri, waadkilhu ljanata, janad geli waay. Duaadasa an duaay, dunya aakhira an duaay waay. Rasuulka sala Anas meeray sala radia allahu tacaala canhu: faqad ruzigat min sulbi, dhabarkay awlaadiyana dhabarkay kugoti, may li irzaagay siwa waladi waladi, unugay unugis awlaadisi dhalen isku dhaafa, 125 dukuran ali irzaagayari, 125. Allahuma akfir maalahu wawaladahu duaadisi inka dhalati 125 iyo awlaaday migale. Walam yurzaq ila bnatayni, lama gabrood bes ma walkalma liyarzagneeri, calaa ma qila walili sheegi. Beertayna meeray sanadkii lama tookila gooyeeri, hantida ilahay isi beer winga Basra ka lahaada jiray oo rayxe caraftaha kuguhaaso saas eh. Wakad baqitu, cumrigayna dheeradi eri, xataa saimtu lxayaata, ilaa ana kalku nololun waabki dheeratenisar yani nooladi eri. Waana arju raabicata, tan afaraad janagalo ayn dhimana, taasna aakhira lakeleyan rajeeseeraay mana. Kalkun yani duaadi rasuulkan dhalati sala allahu alayhi wasalam. Wa kana cibaadahan un badnaay meeray, wa kana yusali fa yudilu lqiyaama, salaatulila kadhafaraay ilaa lugaashay dhiig hakulbusman ya surnaaday. Wa kana ida khatama alqur'aana, qur'aanka markiisu dhamaayo, marada dhamaayo, jamaca waladahu wa ahla beyti, idi iyo hilka dhon hakuusay, wadacaa lahum, ilahay an tugay. Ilan qur'aanka oo marada dhamaadaas mayl faday, qur'aanka ilahay la tugo, ducaada mustajaabin dhowta badana. May maahay rasuulka macashay la duulay siyed ghazawaat, Madinina gaada jari, ilaa yani futuuxaadka dhon kuqiib qaadadi. Marki demba Basri degi, meela kalkun sagaalun iyo nayo hijrad marki roogdi, 93 cumrishay soo jaro, meela ka dhimadi fi zaman alxajaaji dhimadi. Cumrishay wala iska khilaafay, 99aha iyo 100aha, 106aha oo kale iyo 103aha iyo 110aha iyo 107aha iyo 120aha, wala iska khilaafay. Ahay Thaabitulbunani iyo indardaarmi talmiisi o uswalbaraay an yajcala taxta lisaanihi, carab shay hoostis ini weelo, shacratan weel kanat cindahu min shacri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, oo ana dhimadoob rasuulka tintis habadaase carabka hoostis ingiliyari mana. Fafacalahu, sidiya fali. Wagasalahu Muxamed bnu Sirin a dhigi, wahuwa aakhiru man maata, lanki dhimidi kin domboyo Anas min asaxaaba eh bilbasra ka dhimad. Wadufina fi gasriya lakaduugi calaa naxwi farsak wa nisfin minha min Basra. Basra manaha irinfoofko inis oo kale jart meela kaduuganyi waay. Aha muktiriintana ka jaray ha 2200 iyo 80 ili xadiis oo kale iyo wuriye. Ay tam xadiidkan ba kumidiyey. Qaala Anas mere, qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasul shay may ka golay: laa yu'minu axadukum, axadkin ma rumaayaw, iimanan kaamilan, iiman kaamila dhimestiran ma rumaayaw, xataa yuxiba alaxadu, axadka inti kulijeeladaw, liakihi aki laxadi, axadka walaalshay, fi lislaami walaalkale e kulijeeladaw, ma walaaga yuxibu huwa axadka lijeeli, linafsihi naftis lijeeli oo min alkhayri khayre wa naftatida wali lijeelo oo khayre riwaaya ka daraaso jar. Wa fi riwaayati nisaai xataa yuxiba liakihi walaalshay kulijeeladaw min alkhayri lakadaraw, mana min ashari walaalkama lijeeladaas, min alkhayri ma kulijeeladaw yuxibu huwa maraga jeeli linafsi naftis lijeeli wa. Walkhayru ismun jaamicun lidaacaati, isim oo wal kulmiya daacada, cibaadada fadaas walaalka la jeelaw, islam ma fadaaso ha lankan gaalka hata islam la jeelaw, intusa islam la jeelaw, mubaaxaadka iyo addunya iyo aakhira wal fadaas la jeelaw wa. Xadiid kale may kooyay: undur fiiri, axaba ma tuxibu, wali ada jeelo kan lanka jeelan badanyi, an yatiyaka annaasu ilayka, an yatihi nnaasu ilayka, dadka inikin lakooyan lan jeelan badanyi, faati ilayhim, adin dadka in lasew. Wa fi kalaami bacli may kasugnaaday: irla linnaasi, dadka kala raala nagoy, ma linafsika tarla, nafta wali raala kaleeta dadkana kala raala nagoy. Saaso kalku wali nafta tida jeel walaalka la jeelat, marka saas weelo iimanka saas nagada, markaasa iimanka kaamiloowe wa. Ay yani saas iimanka kaamil nagade.
Alxadiith araabic cashar, xadiiskii 14aad, ruwiya may la weriyey can Abi Mascuudin radia allahu taala canhu qaala Ibnu Mascuud may ka golay, qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasulsha may ka golay: laa yaxilu xalaal mee damu mri'in, qof dhiigshay xalaal mee, imrigaas oo muslimin muslime, ila biixday halaatin, sed walhatoodiyo ma. Athayibu ki oo guursaday, azani zinaysadi ma, wanafsu naf oo tugtalu ladilaw binafsi lindilaw ma, wataariku ka kutabay lidini diin shay kutabi ma, almufaariqu faarugay liljamacati jamacad muslimiinta faarugi maahin. Qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasul shay may ka golay: laa yaxilu damu imri'in, qof dhiig shay xalaal ma eh, imrigaas oo muslimin muslim eh, lang muslim e dhiig shay xalaal ma nagadaw ilaa biixday halaatin, sed walhatoodiyo maahin. Sedidas walhatoodiyo hoob lehel, markaasoy xukuumada jarto, maamul islaami jara, islaamkasa xukmiye, madaxweynaga islaamka go'aamiye, sedidas wal fuliye. Markaas may sedid? Athayibu koo guursaday, guur hamaray, bilaamay nikaax saxiixa ka guursaday, kawadliyay, kabacda azani zinaysadi humaatan nagadi, bulshada lakusaaray, shida lakadilay, kaas rajmi lakadilay shid. Kan lamaad, wanafsu naf oo tugtalu ladilaw waay, binafsi bisababi katli nafsi, nafya dili sababsha landilaw. Naftan al naf oo ye kugardarsanto, gefnan hayne, si toose bereere ye ka unkusidi muslimad e wala gobdi lankaasusun kawala kusiya mana kisaasa lere. Kan saddexaad, wataariku ki kutabi waay lidinihi diin shay kutabi, diin shay kutabi side ridaawi, islaamka kubahi ahi kalimatulkufri kahadali ridaawi. Almufaariqu mis ficil oo gaalnimo sameey ridaawi, ad wali karidaawo, ridid goola lakaridaawe, ficila lakaridaawe, nii lakaridaawe, walciyaadu billahi, ilahay kumeen galaane. Lang ali lanki diintis kutabi oo hadan almufaariqu faarugay liljamaacati faarugi, jamaacada muslimiinta faarugay, maanaha ridaawi, kaasusuna tawbisheen aliley, islaamka kubatay ha tawbisheen hanagoy, tawxiidka ka hadal, hoob tawbisheen waay maha, hoob xukuumad jarta wal hagobade, wal dile, murtadnimo lan dile mana. Sadidas dhiigsho binaawade waay, lankel dhiige muslim shay sadidas an hayn ma binaaw. Laa yaxilu. Cabdullahi bin Mascuud tarjumadiisa nin hormarti radia allahu tacaala canhu. Qaala Cabdullahi bin Mascuud may ka golay, saaxibu siwaak wanaclenga lankase, rasuulka khaadimshay lankihaayey, koboshay ngaadayey oo yani rumishay meela nikaayo. Qaala Ibnu Mascuud may ka golay, qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, ilahi rasulshay may ka golay: laa yaxilu xalaal ma eh damu imri'in, qof dhiig shay xalaal ma eh, imrigaasoo muslimin muslim eh, yani ihraaqu ruuxihi, ruux shay biyow shay langlajeed. Laa yaxilu ihraaqu damihi, mana laa yaxilu xalaal ma eh damu imri'in, e ihraaqu dami imri'in, qof dhiig shay deediyow shay xalaal ma e. Falkalaamu calaa xadfi mudaaf waay. Laa yaxilu xalaal ma e, laa yajuuzu mabinaaw ihraaqu dami imri'in, qof dhiig shay deediyow shay mabinaaw, imrigaasoo muslime, muslime dhiig shay lideedi mabinaawa liley mana. Hahey, yani may bu aha, waclam ogaaw ana alasla fi dimaai, dhiigyaalka may asal aha, dhiiga may asalan aha alcismatu ini la dhooro, caqlan wa naqlan ba, caqlagana dhiig ini la dhooro sheene, naqla ahaan diintana may sheenasa ini la dhooro, dhiig la dhooro. Fa ama caqlu fulanin, ama caqlan, caql ahaan haddii la fiiriyo, faliana fi lqatli ifsaadu sura alinsaniya almakhluqiya fi axsani taqwiima kasugun. Qofkan dilow shay may kasuguna caql ahaan haddii la fiiriyo, lankan lanko isku dareero sharaf le wahay hordhaan dili maaha ha suuradiitis isbedelaas oo hordhaan lan fayle suuradiis fayleha ruuxi hoob kubaha inta yaal waako qiimo male intaas ku yaal gedib gedib meel la dhakiya nagade. Caql ahaan kalkun anay lanki caqla diinba inti lindeer caqligi ma ogolaadaw ini qofkan isku toosanaay oo suuro fayle jamaal dareeraw lebasan hay kawsiido inta isku yaalo dedibha intan isku yaalo adaweel caqligi ma ogolaadaw. Walcaqlu ya'ba diide dalika wayunkiru waan inkire. Naqlan na koye diin ahaan. Wama naqlan ma faliqawlihi tacaala, ilahay ma eri subxaana watacaala: walaa taktulu nafsa alati xarama allahu waay. Naf ndilen oo Ilaahay xarimi dilowshe ila bilxaqi kadilaasan maahin. Ilahay xarama kuwali nafta dilowshe. Caqlina ma ogolaadaw, diinna ma ogolaadaw lang oo isku dareer dilowshe mana oo muslim e mana. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam eraay: man acaana calaa qatli muslim, lang muslime dilshay lanki nkaalmay, kuqiibgaadi hatame nkaalmay, walow bishidri kalimatin, bishidri kalima, kalimado nisje oo gotol fiiri meega xurufad kakoobanta oo gotol afar xurufado lama lay sheenti ogo iyo erti tul dhongmadeer ankaalmayti maha, laqiya Allaha lankaas lakulume maktuban haal abtugya Ilahay lakulume, laqiya Allah, laqiya huwa manka Allaha lakulume maktuban haal bayna caynayhi lama sindood ka abtugi Aisun min raxmat illahi lakaabtugi wa lanki oo nkaalmayay lankaas dilshay ka sabab lahaayay ka roorayay saas haay oo waan hato mubasharoona dilnay, laakin sabab lay kalahay maaha. Ilahay usmay lakulmey u soo hindhooshay datiyo kagoronto, aisun min raxmat illahi kagoronto mana ilaa ixday. Kalkun lang muslime dilowshay saasa xaramangay wa. Laa yaxilu iraaqu dami imriin, qof dhiigshay deediyaw shalaalme imrigaasoo muslimi muslim e, ilaa biixday halaatin, sid aramood maahin. Haddii lankiibusa sid aramood sameey, markaas dhiigishay usi fududaay, markaas halinta hoob us sameey, dilshay binaawade mana may wale maslaxa caama iya kasugun, maslaxa caame iya kasugun. May kale kasuguna xifd lansaab. Sadiidan hadi dhiigsho la binaay, may wato nasabka laka ilaaliye. Zinadi wala lang reebahay nasaba la dhooraay. May walay ho qofkan zinaysado unug awlang emeliaba unugi bulshadi dhahdiyo tokora kanagada dhibaato, nasabkaasa la dhoorahay. Lankan diloy hoo dil walka dilay marki laleyin, ada dilowkan lankan dili adin laakin dilahay, may la dhoorahay? Nufuusta laka dhoorahay. Aha, islaamkan kubatoy hoo kubato walka dilen may laka dhoorahayen? Diinta laka dhoorahay mana maslaxadaasa la wala isla qofkilan dilahay, maslaxadaasa la ilaaliyahay. Marko nasabka la ilaaliya zinaysatoy oo zinaysato oo waana guurha marki zinaysat shida laki dile, wala lankaasan dilahay may laka dhoorahay? Bara dembi lang ay zinaysane unug nasab lang ay dhalane. Tankel manaha lankan an diloy hoo dilo walka dile, wala laakin dilahay may nufuusta dadka lanki lang dil haddii ogi bara dembi usun ini la dilaw, dadma dilaw mana nufuusta laka dhoore. Tankele lanki ridaawo islaamka kubaha wal dile maynan ley, lanki shama geera lanko ridaayo wal dili ogdinaha, adina iska ridaawto diinta haysoy, diinta laka dhoorahayeen mana. Kalkun sadid walhaa saaso mana sadid walhaa toodiyo yalan dile. Ahay tan ulu may lerey, yani athayib zani, athayibu goroob oo azani zinaysadi wa lang goroob eho guurha mari bilaamay nikaax saxiixa kawadi oo markaas bacda hafuri oo haddana zenan nagadi wal gobode shiida laka dile liley mana shiid ya laka dile lankusuge. Ahey, yani waa kay saaso thayib zani wa shuruudadaas lang migil ew bilaan ew haddii fadaw oo hawadiyay bilaamay nikaax saxiixa kawadi, gobulshena hawadi, cagad saxiixa kawadi, xur e, baalig e, caaqile, hoobusu zinaysad maha dhiigshay halaala nagde, shiida laka dilay. Shareecada islaamka may ogola ini la xukmiyo shiid laka dil, shiid oo galantana buuyaw oo yani waa kay shiid wiin nang hayne, shiid yar yar nang hayne, shiidko eh shiidka si lankutuma naftada kugaade lilay. Ama gayr lmuxsan hoob lanka gur wilishay bang aragna oo zinaysad maha 100 jelada la dhawe, sanadkona wal musaafiriye hoob xur ey, hoob adoongnayin calaa nisfi min dalika laka sameeye. Ahi, yani meereeno culamada masalan ba man maata min gayri xaddin, lanki zinaysado xadlaan dhimad, walaa tawbatin waanan tawba sheegna, cudiba fi naari laka cadaabe bisiyaadin min naarin, jelad naarada melo laka cadaabe eren. Ahi, zinadi yani waa kay masalan may bua may la abtugay, wakad warada may aroorey zabur may laka abtugay nimanka zunaade farjisho ye yani liska hirelen, wayudrabuna calayha bisiyaadin min xadidin alaka garaaca qiyaamatiladir koosho haddii oonayo gargaar dalabo darbagaasoy zabanid ngnaadiyaase, ayna kana hada sawtu, soodka inta kakoyeeraayan, wa anta talxaku qosolo jarti, watafraxu watamraxu marka zinaysidaas anoo qosolaasay ma imboorte lilay mana. Ay may la sheegay masalan lang ala lanki zinaysado bilaamay muslimad e ka zinaysado ama muslimad keer shabahaate xuran ka zinaysado o amatan ka zinaysado, fataxa allahu calayhi fi gabrihi mahan furay lere 300,000 baab oo min annaari meelilan ku fure oo mas iyo nayo ebeesooyin iyo nayo kuli dhuhul i lahan kushidaw dab meelilan kushidaw saasa laka cadaaba leri zinada sin hunto mana. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam mere ixdaru zina, zina ku dhoorsada. May weli fa ina fihi sita khisaalin li wal hadiya kasugnaadeen, sedi may kasugnaadeen addunya, sedin may kasugnaadeen aakhira. Sedid addunya kasugnaadeen may bu horta lan kusuge oo zanilowka wejishay nuur ku tabe, aftiin ku tabe, faqiirnimona wal dhahalsiye, faqiirnimo makubahaas, irzaagdana wal kunugsaamiye, cumrishayna wal nugsaamiye lanka zina sameeyo. Tan kale maynaha may buaha oo aakhira haatin horta yadhab lbahaa min wajhi ko addunya wali dhibaate kadhiyaas lanka zanilowka, faqiirnimona wal dhahalsiye, cumrisha iyona irzaagdisna yaraadan sadiidas. Tan aakhira haatin may bua Ilahay subxaana watacaala aakhira dilideer haday moode bicaynilgalabi hakadaymoode lanka zanilowka wejishay midow nagde. Tan lamaad may bua xisaabtisna xisaab shadiid e nagdaas lanka zanilowka. Tan sedaad aakhira gobsadaason may bua silsila naare yalaka jiiday lakirdo isudhon lakacdaabay wa. Zinada humaatadiya may kumid aha may dhahal siyaasa yuritu lqatla wadaacuna dhibaat fitna ye bulsha haddii zinadiya batad cudur iyo nayo mayn kubahaanaha dila dhatiyan kubahana lere mana. Xadiis Cabdullahi bin Mascuud may lakuriyey ida kathura zina, zina haddii badad, kathura alqatlu, dilna badade, Wawaqaca daacun, cudur lan kasaanin hadhiye mana daacun hadhiye. Ahi xadiid kale oo Burayd lakuri marfuuc e, rasuulka meeraay sala allahu alayhi wasalam: ma daharat alfaaxishatu, zina madaahir, fi qawmin qadu madaahir ilaa salada allahu calayhim lmawta, ilaa Ilahay mahe kasaliday, mood iya kasalide. Wa fi qabaixihi, zinadu may ba humaatadi may kumid aha leray, anahu yufcalu mithluhu, lang ali lanki zina samaysad zinadaas oo kale laka sameeye, fi dhuriyati zani, lanka zinaysdi awlaadis mana, aw fi zawjatiya laka sameeye mana. Saasa lawelleri mana. Humaatad may kumid aha, hoob adi zanilo eta oo bilaamay doday adka zinaysadaas, adina tida walka zinaysade lili. Saas oo kale hoob ad oo gebr oo daday muslimad ad zina humaata ka samey, adina gebrooga an damboya liley mana. Walfaylame humaatadi meel kumed wal kudheerado oo yani lanjidoyne anfaylahayna eedun humaan badan wa. Marki saas la sheegi oo arrintaas la dheegi, lanko malig hay, boqoryaalka boqorsho kumid haya, may doonay ini tajribo samey fi bintin lahu, gabartuusan sugnaati, wa kanat fi gaayat ljamaal iya kasugnaay, gabarta gabar suurad leh oo malig dhalay, boqor ay ahayd. Markaasa fa amara imra'atan faqiratan amri, bilaamayto oo faqiir eh oo an taduufa biha fi laswaaq, aritay sida suuradan leh ba suuga la wareegari, an weligay humaato ma samayne, aritay wedma qabiidan kubi suuga la wareegari mana, yo wijisha feedinyi lang nan kureebtoonto inbanbahaw, lanki dhinisha hanjeesadon kureebto eri mana. Fiiriyane mana jarabahay, walaagiya jarabahay mana. Fama marat biha cala axadin ila adraga ra'sahu, lamba la marsiyo madag lay hoos raariye, lang daymidi santiigaw wal waay xishoodo iyo kuxishoodaw daraadeed. Falama rajacad, marki hanagatay, waqarubad handhawaatay min daari lmalik, boqolki gurishay diitiyo handhawaatay, ya amsakaha imsaaku insaanu, insaanko dhabsiya leri mana, wagabalaha dhongadi reed, wagabalaha gibirtiya dhongadi, uma dahaba askubahi reed mana. Markaasa ariti halgali awka lahangeli bilaamayti lijarti warsadi, haye arite wareejiday, ha mahi aragdiy mana, in sheekoy gasi sheekoy ahey. Markaasa fa akbarathu bilqisa, qisadii an sheegdi, geeka dhong hawareejiyaay, lamba arago madag hooslen nagaay, lang tartiiban diga waay. Marki haddii dahan dhawaaniya lanka kubooday dhabsiyay dhongodiy mana. Markaasa Ilahay shukri, sajada shukran lilah, Ilahay soo sajuda, waqaala meeray: alxamdu lilah, ilaha mahadle, ma waqaca mini fi cumri qadu, weligay cumriga inti dhonyi hor humaatumodhin ilaa qublatun waaxida limraa hadug hora bilaameyto ajnabe dhongadi eri. Wakad fawsistu, fakad quusistu, wal oo qisaasidi biha eri mana, tiyadahaytin aritel kasuubiya wal oo qisaasidi eri mana. Kalkun yani reesaasu masala humaatada kudhoorsunto lumbaahanyi mana. Fasaciidu lanka liibani maybua man xafida farjahu, farjishay lanki dhooray, wakalaba basara, hindhoosha ilaaliyay, wakafa yadahu, galantis reebi, kaasa saciid wa. Wathani wanafsu, naf oo bin tugtalu lidilaayo, binafsi naf lan dila waay. Tan lamad naf oo lan dili yan walan dile, dinshay halaalnagade. Tan saddexaad maybua wataariku ki kutabey lidini, diin shay kutabay oo diinka dhon kuridaawi waay, walciyaadu billah, ilahi kumen galaani usuna dilshay xalaal nagade. Rasuulka eri sala allahu alayhi wasalam: man badala diinahu, lang ali lanki diin shay bedel, faktuluu dilahu, mankaasoy dila. Almufaariqu haddana faarugay liljamaacati, taas may le fasir lay, tafsirun litaariki lidi diin shay kutabi lay fasirangata, weliba sifo muakida ewo. Jamaacada muslimiinta faarugi may lanlajeede, diinta kuridaawi lay lanlajeed maayna. Hadii fado muslimiinta dhahrogoy oo muslimiinta dhahroogo gaalnimo ka hadaloo dhon bes lay ridaawi mana, toobisheen laku dhalabe. Waxyaala laka kufriya oo laka ridaawo badinyin wala kooba korme. May kumid aha kitaabka Qur'aanka, haddii lankin gesado gobol gashan ka dhahri ridaaway lankaas. Rasuulka hoob aay sala allahu alayhi wasalam mise naba aayon ridaawe, ama fududaysado mise naba beeni ridaawe mana. Ilahay lanka hooba beeniyon ridaawe usun ahey. Yani wa kay masalan Abubakar saxaabi mahayn oo kale qofkoo beron ridaawe. Masalan Aisha haddii lanka oo yani Ilahay berweli wala berwelowkaas majarto zanile hayt lankoo beron usun islaamka ku bahe. Waxyaalo fara badan yalaka ridaawe mana. Ridada maybua ahay afxashu anwaaci lkufri, gaalada gaalnimada noocyaalsha kan kumaan badan, weliba noocyaalka gaalnimada kan kuwiinan badano. May weelay wayaliha may lahariire alqatlu dulman, rida may kiigde lang muslimeedo dulman dilaas, may kala kiigde tuma zina, dembiga shishal winyi, uma may kiige tuma alqadfu, may kiige tuma sariga, may kiige tuma shurb lkamri, uma ariba, uma algalabo gasbu dheboolo, intaasa kiigde mana. Uma ina hada alxadis, xadiiskan kan rawaa may wuriyey xadiiska Albukhaariy wuri fi kitaabi diyat yak wuri, wa Muslimin warawa Muslimun, Muslim suna fi lxuduud yak wuri wa. Alxadis alkhamis cashar, wallahu aclam.